Nabad dadka ina daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, akhbaaraadka dal iyo dibad. Maantadan waxaa ugu dooroon qarax ka dhacay duleydka Balcad iyo faahfaahino dheeri oo halkaa ka soo baxaya. Heshiiska guddiyada farsamo ay ku gaareen magaalada Baydhabo oo lasoo bandhigay. Midowga Yurub oo digniin culus u diray madaxda Soomaalida. IGAD oo baaq ka soo saartay khilaafka doorasho ee muranka badani uu ka taagan yahay gudaha Soomaaliya. Iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo xilkii ka qaaday Cabdirashiid Janan. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo fidsan ayaad ku daawo doontaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Arbaco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 24-ka Maaj sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka dal iyo dibad oo fidsan. Ugu horeyna aynu ku bilownay madaxweynaha Jubbaland oo xilka ka qaaday Cabdirashiid Janan. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilkii looga qaaday Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka amniga maamulkaasi. Janan ayaa heshiis la gaaray dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in maanta gelinka dambe lagu soo dhoweeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wadahadalada Janan iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey socday ayaa shalay soo shaacbaxay, waxaana la sheegay in maanta ay Muqdisho ka baxayaan wafdi saraakiila oo ka socda dowladda Soomaaliya, kaa oo Janan kusoo dhoweyn doona magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhanka kale, qaraxyo ka dhacay duleydka Balcad iyo faahfaahin halkaa ka soo baxaya. Qaraxyadani oo laba ahaa ayaa waxa ay ka dhaceen waddada xiriirisa degmada Balcad iyo tuulada Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxyadan lala eegtay kolanyo ka tirsan ciidamada Burundi ee qeybta ka ah Midowga Afrika ee AMISOM oo ku socdaalaya waddada, islamarkaasina ay maqleen keliya jugta qaraxyada. Wararka ayaa waxa ay intaa ku darayaan in qaraxyadan kadib ciidamada AMISOM ay fureen rasaas fara badan, walow aysan jirin cid wax ku noqotay, maadaama halkaa qaraxu ka dhacay ay tahay goob cidlo ah oo beero keliya ay ku yaalaan. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana wararka lagu qoray baraha internet ka taageera Al-Shabaab lagu sheegay in la gubay laba ka mid a gaadiidka dagaalka ciidamada AMISOM, walow aysan jirin cid xaqiijin karta. Wadada xiriirsa magaalooyinka Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tiro dhowr jeera waxaa ka dhaca qaraxyo iyo weeraro toosa oo qaarkood lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale, heshiiskii guddiyada farsamo ku gaareen Baydhabo oo lasoo bandhigay. Heshiiskii lagu gaaray shirkii guddiyada farsame ee matalayay dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ee ka dhacay magaalada Baydhabo 15-ka ilaa iyo 16-ka bishii hore ee Februari ayaa markii ugu horreysay hadda lasoo bandhigay. Heshiiskaasi oo aanan la shaacinin hadda ka hor ayaa guddiyadii gaaray waxa ay horey u sheegeen in la baahin doono oo bulshada lala wadaagi doono marka ay saxiixaan madaxda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaa fashilmay shirkii ay ku baaqeen guddigaasi ee la doonayey in madaxdu ku kala saxiixdaan heshiiskani oo sida guddiyadu sheegeenba xal buuxa laga soo gaaray khilaafka ka taagan doorashada, gaar ahaan qodobadii la isku mari waayey ee sababay in natiijo la-aan ay ku soo idlaato shirkii Dhuusamareeb 4. Puntland oo ciidamo geynaysa xadka ay la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida. Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in ciidamo boolis ay geyn doonaan deegaan ka dhaca xadka ay la wadaagaan dalka Itoobiya, si gaar ah xadka gobolka dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa sheegay in rug boolis laga sameyn doono deegaanka Birta Dheer iyo halka loo yaqaano Kalabayr, sida buu yiri looga hortago waxyaabaha amni darrada abuuri kara sida maanduuriyaha noocyadiisa kala duwan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Maxamed Aadan Jaamac ayaa sidoo kale fariin u diray dadka ka ganacsada waxyaabaha ammaanka duuriya, waxa uuna ka dalbaday inay ka waantoobaan. Ciidamada Puntland ayaa marar badan deegaanada ku yaala xadka ay Puntland la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida ku qabtay waxyaabaha ammaanka dooriya iyo dadkii waday, kuwaasi oo badankoodu maxkamad lasoo taagay. Geesta kale, kooxaha hubaysan oo askar badan ku dilay Muqdisho. Kooxo ku hubaysan baastoolado ayaa askar ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ku dishay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Askartan la dilay ayaa gaaraysa ilaa iyo saddex askari.
Waxaana dilkoodu geystay kooxa ku hubaysnaa baaskoolada, kuwa uu dilka kadib goobta isaga baxsaday. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa maalmihii dambe waxaa kusoo badanayay dilalka qorshaysan iyo qaraxyada noocyada miinada ah oo inta badani mas-uuliyaddoodu ay sheegtaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhinaca kale, IGAD oo baaq ka soo saartay khilaafka doorashada Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD oo war ka soo saaray khilaafka hareeyay doorashada Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey in shirka madasha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada uusan u qabsoomin sidii loogu talagalay. IGAD waxa ay ku baaqaysaa dhammaan hogaamiyaasha inay ka waantowaan ficil kasta oo caqabadayn kara dadaalada lagu doonayo in dib loo bilaabo wadahadallada loona sii xoojiyo ismariwaaga siyaasadeed ee hadda ka jira Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay urur goboleedka IGAD. Sidoo kale, IGAD ayaa ku boorisay hogaamiyayaasha Soomaalida inay dib ugu laabtaan dhabaha wadahadallada oo ay si wadajir uga shaqeeyaan isu tanaasul, iyadoo la tixgelinayo danta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Bal markan Kenya. Kenya oo Qaramada Midoobey ka dalbatay in si deg dega loo xiro xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Fred Matiang'i ayaa sheegay in muddo 2 toddobaad ah ay u qabteen hay-adda qaxootiga adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyay UNHCR inay ku xirto xeryaha ugu waaweyn ee qaxootiga ee Dhadhaab oo ay ku jiraan dad Soomaaliyeed oo qaxooti ah. Warbaahinta dalka Kenya ayaa sheegtay in wasiirku sheegay inay ka walaacsan yihiin weerarada amni darre ee dalkaasi ka dhaca, kuwaasi oo uu sheegay in laga soo abaabulo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma oo dhanka xuduudda soo xiga. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i ayaa waxa uu sheegay in shalay warqada ay ku codsanayaan in UNHCR xirto xeryahaasi ay u gudbiyeen hay-adda, jawaabna ay ka sugayaan. Ma jirto wax wadahadal ah oo ay dowladda Kenya beesha caalamka kala galayso arrimaha quseeya amniga gudaha. Arrintani amniga gudaha hayay qusaysaa, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i. Warqadani loo qoray hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga waxaa lagu sheegay in xukuumadda Kenya ay ka walaacsan tahay dhibaatada kaga yimaada dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Wasiirku waxa uu warqadiisa ku sheegay inay aaminsan yihiin in xeryahani ay ku jiraan qaxooti Soomaaliyeed ay yihiin halka laga diyaariyo weerarada Al-Shabaab dalkaasi ka geystaan. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kaakuma oo ah kuwa adduunka ugu weyn ee qaxootiga ku jiro ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan nus milyan qof, kuwaasi oo kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed, Itoobiya, Koongada Dimuqraadiyadda iyo dalal kale oo Afrikaan ah, waxaana maamulo Qaramada Midoobay. Guntii iyo gabagabadii, Midowga Yurub oo digniin culus u diray madaxda Soomaalida. Midowga Yurub oo war-saxaafadeed ka soo saaray khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee hadda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ayaa madaxda Soomaalida u sheegay in loo baahan yahay hanaan doorasho oo hufan si loo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, si xukunka la isugu wareejiyo hab nabdoon, iyadoo la raacayo hirgelinta heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar. Heshiis la-aanta hadda ka taagan waxa ay dib u dhigaysaa xawaaraha isbedelada degdega ah ee loo baahan yahay, taasi oo dhaawacaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub. Waxaa isa soo taraya dadaalada beesha caalamka ay ku doonayaan in madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay isugu soo dhowaadaan hanaanka doorasho ee uu dalka aadayo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dalka Maraykanka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo dhammaan dalalka kale ee beesha caalamka qaybta ka ay ku dadaalayeen in madaxda Soomaalida ay isu soo dhoweeyaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulante, nabaday.